Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayay. Waxaad nagala socotaan waa Sahal Software oo aad uga barateen culuumta IT-ga, culuum kaloo fara badan sida cilmiga forex-ka, luqadda Englishka iyo in kaloo kasii badan. Waxaan ku jirnay kooraskii Canva. Kooraska waxaa inoo soo jeedinaya anigoo ah macalimad Warda. Waxaan soo qaadanay cashirkan kii ka horreeyey, cashirkii labaad ayaan soo qaadanay. Cashirkaas oo aan ku qaadanay shantan qodob, yacni sida Canva homepagekeeda loo soo galo, sida appkeeda loo isticmaalo, in app la isticmaali karo oo mobile ah, in sign up la sameeyo ama login, in accountigaada aad dooran karto, kadibna designkaada aad meeshaas ka raadsan karto. Marka cashirkii xal waxaan raacinaynaa qeybtan homepageka ah, homepageka Canva. Homepageka Canva haddii aan wax yar qeexno, homepagekii waa kan oo Canva intaa ayuu ka kooban yahay. Waa meesha aad designka aad ka dooranaysid ama designka u baahan tahay aad ka qaadan kartid. Dhowr siyaabood ayaa designka loo doortaa. Marka ugu horeyso meeshaan ayaa ka qaadan kartaa, meeshaan ayay yaalaan nooca aad rabto, documentiyo maaragtaa, whiteboard, yani warqad cad, presentation, social media, video, website and more, iyo in kaloo ka badan in meesha aad ka qaadato. Tan labaadna in meesha aad ku qorto wixii aad rabto inaad sameyso. Tan saddexaadna inaad meeshaan create design aad dhahdo oo meeshaan aad ka qaadato. Intaas waa sameyn kartaa. Marka haddii aan intaas uga gudubno, cashirkeena saddexaad aan horey u galno insha Allah. Lesson 3, navigating Canva. Canva inaan marno. Canva markii design aad doorato, waxaa kuusoo baxayso editorkan. Meeshaan waxaa la yihahdaa editor. Number one, editor. This is where you create. Meeshan yani editorkan waa meesha aad ku abuuran karto, collaborate kaga shaqaysiiso, share aad la wadaagto, print your product, wax soo saarkaada ama productigaada aad ku daabacato, and more, iyo in kaloo ka badan aad ku samaysan karto. It is the main building block, waa building blocka ama qaab dhismeedka ugu muhiimsan of your design, designkaaga. Lambar 2 waa menu bar. Menu bar waa qeybtan halkan ku sawiran, meeshan ku go-an. Menu bar, this is where you can change the name of your design. Halkan waa meesha aad ka bedeli karto magaca designkaada. Share it via email link, aad kula wadaagi karto email link, for editing or viewing purposes, ama yani editing ama viewing purposes, ama ujeedooyin ah in la arko. Download, aad soo download gareysan karto, and print your product, productigaadan aad ku daabacan karto. Changes are saved automatically. Waxyaaba aad ka bedesho designkaada, waxyaabaha aad ka bedesho waxaa loo save garayaa si automatically ah. Or you can select, ama waxaad dooran kartaa file to manually perform most of these tasks, si gacantaada aad ugu samaysato waxyaabaha meesha ka dhacayo. Marka aan eegno, markaan qaadano mid ka mid ah, yani presentation oo kale, markii aan doorano oo meeshaan presentation aan ka doorano, editorkana noo soo baxay. Editorka marka kuu soo baxa kadib, yani meeshaan waa menugii, menu bar, menugan meesha ku sawiran waayo meeshaas.
Waa meesha aad ka bedelan karto oo aad ku save garaysan karto, yacni save, download, waxyaabo badan aad meeshaan ka samaysan karto. Resize, wixii aad samaysay meeshaan kaga noqon karto. Share aad ku samayn karto, download aad ku samayn karto, yacni colorka wixii aad samaysay colorkooda aad ku bedeli karto. Meeshaan waxaa la yihahdaa menu bar. Menu barka maxaa ku xiga marka? Qaybta saddexaad waa side panel. This is where you design your graphics. Meeshaan waa meesha aad designkan ka qaadanayso, graphic aad design garaynayso, meesha aad ka qaadanayso meeshaan waa meeshaan. Side panelkan waa meesha aad ka qaadanayso. Hadda waxaan soo dooran anaga presentation. Presentationka meeshaan ka samaysan kartaa. Kan lacag waaye, mid free aan qaadano. Kanoo kale 20 page ka kooban yahay, hal page iska qaado. Marka waa kana presentationka aad ku xayeysiisanaysid company profile-ka, waa kana. Meeshaan waxaa la dhahaa iyadana side panel. This is where you design your graphics. Meeshaan waa meesha graphigaada aad ku design garaysanayso. Waxaan filayaa ardayga inaa cashirkan si fiican u fahanteen. Wixii idinku adkaada waana soo weydiin kartaan idinkoo nagala soo xiriiraya sahalsoftware.com ama taleefanada shaashada kaaga muuqda. Cashirkan kiiska xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.